Haddii aad tusaale u baahnaydeen, tusaalihii waad haysataan. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen, mid amni, mid dhaqaale, waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinka ah aad ka sii kala jeesan rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas'uul ka yahay. Xukun qofna xoog kuma haysan karo. Wakhti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geenayso. Waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii fahamkiisu liitay, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka. Marar badan ayay nagu soo celceliyeen ay yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, tusaalihii waad haysataan. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen, mid amni, mid dhaqaale, waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinka ah aad ka sii kala jeesan rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas'uul ka yahay. Taariikhdaa qoraysa. Taariikhdu waxay qoraysaa qofna xukun xoog kuma halaysan karo, kuma haysan karo. Xukun qofna xoog kuma haysan karo.